Ahayd dowlad, magaranaysa, cadaalad labay ahayd. Xataa waxa weeye ceelashii bay naga aastay, haddii Ilaahay idmaayo, maxaa la yidhaha, baraagihii. Iyo mid kale aan ka yara daba tegaya waxa weeye ninka le korneylka ay ku qoran tahay halkaa wuxuu ka dhawaajiyey iyo waxa weeye Habar Jeclo, haddii Ilaahay idmaayo, waa waxa weeye wax yaroo in yar wax yar weeyaan. Haddii Ilaahay idmaayo, Dhulbaanta isku dhereerin kari maayaan inaade Habar Jeclo, ama ha yaraato ama ha badnaato, adna waad garanaysaa, Ilaahayna waa garanaya. Marka ugu horeysa Biciide intuu leegyahay, ma yaryahay mise waa wen yahay? Anigu waxaan u aqaanaa Dhulbahantaha la sheegayaba in Biciide uu ka badan yahay baan u aqaanaaba. Biciide waa reer iga mida weeye, waa reer Muuse Abukar ka simida. Hadda dhegeyso, ninkii aad ka qaylinaysay waxa weeye Jineefa aad ka qaylinaysay aad lahayd inaad muudka gal, hiidkaa ku gaadhaya maanta waad hadlaysaa.
Walaahi, su'aal ma ku weydiiyey, Walaa su'aal keliya ku weydiinaya, ismacaayene, su'aal keliya ku weydiinaya.
Haye, muudka gal, hiidku muxuu kuu gaadhayaa? Waa laa taagan mise waa miirqab?
Ayay dhami weye.
Ilaadana soo doontay.
Ninka muurka ka gal, muurka ka gal.
Eeg, Habar Jeclo waa reerkii keliya ee laga qaylinayay ee lalahaa down Habar Jeclo down. Wallaahi bilaahi talaahi ilaa imikada YouTube-kay ku jirta. Waa reerkii keliya ee waxa weeye laga qaylinayay down, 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 down taa lahayd niyow kal shaalana waxa weeye.
Biciidiyo Dhulbaanta isleeg baa tirmiya, biciidiyo Dhulbaanta.
Na ina adeer haa, Ilaahay baa biciidan badiyo badweyn ka dhigay oo niman Muuse Abukar ka mid ah.
Keliya ku weydiinaya.
Nimanka de inaad muudka gal, anigu hayn waxaan ku wacanahay weligaa waad kamaysa UK anoo kasoo baxay.
Dhamayso xaasha.
Anigu nin dulqaadasho leh.
May Axmed waa ka soo baxay Ninka Habar Awal baa 10 jeer uga soo baxday buurka aad bay kasoo.
inaad dulqaadasho ma karaan. Yaa ninkan Habar Awal waxa weeye 3 saacad baa haysanaya meeshu. Waxa weeye ma maliis baa qofku dayn hadalka iminkadan laftigeeda muudkan gelaya bal hadlaya.
Boqoradan siinay, boqoradda ku socona.
May mahadsiin Boqoradda intaas siin ma dheeranaya, laba su'aal keliya weydiinaya ninka Habar Jeclo sheegtay.
Habar Jeclo waxba lama weydiiyo, waa la dhegeystaa boqoradda.
Hal su'aal keliya weydiinaya. Eg, ninkani wuxuu
Si fiican kaagama jawaabaya inaad iska daayo.
Inaad arbay su'aal keliya weydiinaya.
Maxaad weydiin?
Haye,
Dada UK.
Dee inaad UK maxay weydiiyaa? Hadalkii anoo dhamaysan iga soo dhex galay.
Dhulbahantiyo biciidu simaye.
Muxuu weydiin karayaa? Su'aashaydii.
Maya, dood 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 haye, waan ku socon doodda inagu soo celiyay, inaga daayo.
Hamay doodan kusoo noqonanaa, ninkan su'aal keliya weydiinaya.
Eeg inaadeer.
Dee inaad kale ka baxdaa, su'aal baa ku weydiinaya, kuwa qaado baad inta dunto hadalo, anaaba raba inaan kusoo noqotiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa tiri Biciido iyo Dhulbahantaas leeg ma xuma, waxaa tiri Habar Jeclo waa reer weyn ma xuma. Okay, haddii ay saa tahay, eeg, waxaa tiri meel baa laga mudaaraad iyo waa kan. Waxaa la yidhi waxay gobto diido guntu darajo taqaana, waxa fuluhu waxa geesiga diiduna fuluhu guul buu ka raashaa. Ama markaan kugu lahaa war nabadda qaado oo halkaa fadhi oo deris baynu nahay, adigu waxaas moodo wax kale. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii Dhulbaanta Biciido leegyahay, maxaa keenay inaad jifi ka mida Axmed Garaad ay Awal iyo muxuu ahaa Garxajis iyo Arab meelku kaaga difaacaan oo maalin walba leedahay tolaahi Arabow ciida galcanaha ma dhabo Arab lowyo kuusane? Maxaa keenay? Waa qodobka. Su-aasha labaad, maxaa keenay in Somaliland oo reer walba leh uu ku difaaco oo jifi Dhulbaanta kaa difaaco? Waa su-aashayda labaad. Waa su-aashayda saddexaad, maxaa keenay inaad maanta soo fadhiisato meediyaha oo dhahdo nin magac leh nooma hadhin, Dhulbahantow nabad kabahaanu afka ku sidnaa, oo weliba tolka intaa ka soo carartay leedahay anoo Maxamed Abukara Dhulbaan jifi maxaa Cigaalna la qaadanayaa heshiis? Inaadan maxaa keenay? Maxaase marka hore u fadhiisan weyday? Ninka Dhulbahanta waa ninka maalinna idinkoo isu saaran gam idiga dhigaya, halkaa taagan dowladda le keligii bannaanka istaagay. Isagoo kale ma noqon kartaa? Meel ma istaagi kartaa adigu? Intaa bal haddaa ka jawaabtid, wallahi raganima kuu qariyay bilaah.
Aad iyo Waayahay, muudka yara gala aad iyo aad heewa dhinaca hadalka.
Uga bax markaa ka jawaabay.
Su-aalahan ka jawaab.
Ninkan wuxuu yidhi Dee inaad muudka gal, niyo muudka gal, waxaad moodaysaa hadalkaygu inuu hiid leeyahay baad moodaysaa. Inaadan waxa weeye marka ugu horeysa hawaalan nimankaas halkaa waxay u yimaadeen, hadda dhegeyso, nimankaas halkaas waxay u yimaadeen aad leedahay dee weliba degihin Garxajisaa timi, cid kale maba iman bee. Waxay u yimaadeen, dhegeyso, adigoo Daarood oo dhan dabacay, Daarood duufloo dhan adigoo dabadaas kugu soo xidhay oo badbaadiyadaa haya, waxa weeye badbaadiyadaas haya.
Oo waxa weeye Arsenal soo kaxaystay oo nooc walba soo kaxaystay. War kuwii aan kaaga dilayay ee Cabdimadoobe ka mid ahaa ee aan kaaga dilayay shalay tobanka.
May adigu su'aale weydii Horta kuway ka jawaabtay.
Muudka gelinaada warkaas.
May su'aalaha aad qabtay kaga jawaabaya.
Dee wakaa.
Corneylow.
Adigu laakiin su'aalaha dhaafay.
Su'aalaha su'aalaha kaga jawaabaya.
Ninka hadle, iska hadle.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Corneylow, faraha ka qaad. Wuxuu rabaa dhehe.
Haa, kuwaas ciidkaa wada gaadhaye. War aniga waxa weeye labiyo walaahi oo bilaahi oo tallaahi qol dhan oo daaroodnay baan ugu tagaa. Markaasaan waxaan doonan ka idhahdaa. Kabacdi nin walba wuxuu ku dhahaa meeg ma rabno iyo hadal gawdhe. Markaa Korneylo ii xejisa deynaada adigaa soo doontee iftadii las doontee. Anigu kaa waxa weeyaan kaa gashanaya. Gaad ama boqorada saaxiibiyadu inan weeye lala hadli maayo. Waxa weeye mar inan hadday tahay lama hablaha lama hadlo waa sharaf iyo
May gabadha ka fogow, iska daa.
Dee may magacayga halka hadda hoose komitiga.
Dee haya, gabadha ka fogow, gabadha iska
Magacayga foqdheelanta aad iyo aad. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay baa marka horeysa habar
Dee anuu foorkee baa tahay baan ku yidhi oo markaasaa Dulbaanto leedahay reer hebel baa ka badan adoo foorkee.
inaad Dhulbaantahan waxa weeye dadaana Dhulbaantahan anigaa doonsan jiray boqoradaayo waxa weeye adigu naga dhex baxinaade.
Caytamina su'aalaha lagu weydiiyey ka jawaab, cayda xuma tartee.
Ma ha caytay, ha dhameey, ba dhameyn.
Waxa weeye damuudka yara gal. War aniga waxa weeye marna laba difaaco, aniga wax difaaca mar walba niyo. Aniga waxa weeye mintid adag ah, ninka 37 magaalo kaa qaatay baan ahay niyow. Sidiina maanta shalay ugu dambeysay Cabdimadoobe baan kaa dilay. Waa Arsenal baad u yeedha Daarood jilib walba waan hayaa, waan qabtay, anaa qortay bada kowdhe. Nimankaasna waa tolkayd Garxajis. Maxay kale Habar Yunis waa tolkay, waa reerka keliya waxa weeye ku xiga. Markaad adigu Daarood soo kaxaysanaysa leeya Daarooday, dee anigu waxa weeye tolkay waan u yeedhan karaya. Waxa weeye Garxajis iyo Habar iyo Arabba may fahant.
Daaroodka la sheegay balaagu xaggee jooga? Anigu waan maqlaa, aniga laftigayga Daaroodka.
Ha dhameeye.
Walaalku waa kaan ku hayna weeye meel noo tuman.
Habar walbaa kaa maqnayd mise Garxajis baa kaa maqnaa mise Arab baa kaa
waqtiga aniga leh boqorada.
Dee meeyaa kaa maqnaa markaad leedahay keligay baa dagaalamayay Cabdimadoobe maadaa dilay.
War ninka bal hadalka u daaya, ha dhamaystay imaad reer u daaya, isagaa soo xidhaya ninkan iyo.
Dee inaad hadalkii dayn kari maayo.
U daaya, u daaya, kasoo dhexgelin, ku soco balaago.
Hiidkaa wada gaadhaya dadkan anu garanba maayo meel laga keenay. Meesha waan hadlaynaa, dagaalamayna de. Ha ha iyo nafta waxaa ha marka anigu waxaan leeyahay nin walba tolkii buu leeyahay. Adigu Daaroodow markaad tidhaahi dhegeysta Daaroodow, aniguna waxaan odhanayaa Isaaqayga waan u yeedhanayaa de. Weliba waxa weeye Habar Yunisoo igu xigta kow. Haddii Ilaahay maayo iyo dee Arabkaygaas laba, iyo waxa weeye wixii kale nafle saddex kowdhe. Adiguna Daarooda oo hartiyay balaayay dee dhur oo adigii shalbeel hawar sangeliyo kaca kaca Ceerigaabaa la qaatay waa lagaga qaada waa sidan baroorinayadii inaadan Warsangeliyo.
Su-aasha heshiiskana ka jawaab.
Noo kacda.
Qodobka labaad u gudub, heshiiskana ka jawaab.
Ta labaad muxuu yidhi heshiiska?
Ah, heshiiska maxaad heshiiska u timaadeen buu ku dhahay, heshiisku ku dulmaray.
Inaadan anigu nin heshiis doonaya mihi, wallaahi bilaahi tallaahi nin Habar Jeclaa baan ahay oo wiil Solomado baan ahay oo Habar Jeclo oo dhan baan madaxa ku sitaa baan ku wallaahi bilaahi tallaahi in laysku baaba'aan doonaya ama Daarood ha noqoto ama waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahantaan noqoto.
Maxay ahaayeen marka odayaasha heshiiska u socday? May odayaasha heshiiska u socday maxay ahaayeen?
Geelooba naqdoogliyo Nugaal waa ku dararaa. Dhegayso inaadeer UK iga soo dhexgelin, dhegayso. Nabadan waxaan doonaya waxa weeye nabada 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 dhahaya. Anu ma aqaani. Aniga waxa weeye aniga Buur Madow baa hogaamiya, boqorkaygu waa Buur Madow niyow.
Ma Habar Jeclada kala qaybsan
Waa nin mar hadla mar labaad aan hadlin.
Ma Habar Jeclada kala qaybsan oo qaybina nabad raadinaysaa, qaybina colaad raadinaysaa?
Inaadeer muudka ii gala, waxaan ma kala qaybsana Habar Jeclo. No, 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 waxa kale nama matala annaga Buur Madow baa na matala. Waxa weeye boqorkayaga Maxamed Abakor walaa Muuse Abokor, annaga ninkaasaa na matalanayo. Waxa weeye ninkaas hoggaankiisaan raacna annagu, ma dhegeysatid?
Buur Madoobe miyaanu hayn kii daraada ugu dambeysay garaadka u barooranayay ee jilbaa haystay?
Kee?
Boqoradda u daa.
Bow na walaale soo walaale quraxee.
Inaad dhamayso dhamayso. Ha u daaya ninka.
Dowladda ka bax, ka bax.
Ha u daaya, aan laga soo dhexgelin.
Marka anagu Buur Madow baana hogaamiye. Anagu Buur Madow ninkaa la yidhaahdo ayaana hogaamiye. Waxa weeye laandheere laandheere dhaliniyo waxa weeye ereygu nagula taliya un baan raacaynaa, ama Dhulbahanto wareera ama Daarooda gura ama waxa weeye saa doontaan idinku sameeya. Annagu halkaasaanu taaganahay niyo. Waxa weeye waxbaa annagaa naga siina.
Waa mahadsantahay marka Gal mawduuca.
Waaya.
Aan soo dhamaysta hadalkayga, sug inaad hadalkaygaan soo dhamaysto, sug sug, hadalkaan soo kufiye. Annagu Dhulbahanto halkaasaanu taaganahay.
Xataa waxa weeye ilaa qiyaamuhu dhacayo, ilaa iminkana 37 magaalaan kaa haystaa. Dhegayso, an wax baan la shar imanaya niyow. Waxa weeye la degan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maaye, labadaynaa duul midunbaa dhammaanaya. Sida anigu aan jecelahayna weeye, Ilaahayna ka dhigi doono insha Allah. Waxa weeye anigu ninkis kale wax kale uma baahni. Ku soco.
Waayo guriga.
Waa mahadsantahay.
Wuxuu yidhi horta faan
Lii Jaamac, lii Jaamac, lii Jaamac.
Gurgala faanka iyo fadhaaraqdu waa guriga hoostiisa. Mar haddii maxaa fagaaraha la tago laysna fara saaro, farxadkiina waa la garanaya, raggina xumaa faafinayo. Horta mid mid baan kaa leeyahay. Waxaad tiri 30 magaalaan kaa qaada. Inaad waxaan ku weydiinayaa awooddaada ani dhulkayga igaga qaadaysid iyo baawarkaad igaga qaadaysid iyo qabiilnimada aad igaga qaadaysid, maxaad ugu difaacan weyday Boqdharkayn, Booley, Maskax Boqle, Goblo Magan? Muxuu ahaa 80 kilomitir oo 2025 lagaa qaaday, maanta aad Qoorlugud ku jirto, inaad maxaad ugu difaacan weyday? Waa iga su'aal. Bal haddaday xiniyaha aad ku qaadaysay maxaad kuwan ugu difaacan weyday? Soomaali shalay baa u dambeysay oo sandaqadihii ku yaalay Goblo Magan oo gaari suuga dabada wuxuu aad arkasay. Markhaati cad waxaad ka tihiin dhallinyaradaadii soolmada baan dhacsaa meediyaha sidiisa bannaan dalka waa simad isqabadsii. Adigu wadankii ka joogana inuu leeyahay Dhulbaantu kalayna guursada 37 iyo suug baa dabada naloo soo qabtay. Halkan aad ka faataa baklayso yaad u warramaysaa? Hu waa iga su-aal taasi. Waa su-aasha labaad. Waxaa tiri Daarood baa u yeedhatay. Riyaarahan miyaa la waalayaa mise reality baa laga hadlayaa?
Miyuu ka baxay? Miyuu ka baxay? Sug.
Horta dayikeeda hadalka dhamaysto dee. Hadalkaan dhamaysto. Laascaanood markii lagu dagaalamayey, anugu system baan la dagaalamayey. Somaliland la yiraahdo rag Dhulbaanta ay ku jiraan, hub iyo technical ku haystaan, ilaa haddana ay ku haystaan. Qabiil limaana dagaalamayn. Bal haddaday niman Hartiya way yimaadeen, waa sax. Maalintii Gooja Cadde aan ku kala baxnay bay bannaankaa mareen. 50 dagaal baa ka dambeeyey. Buqdharkayn niman Habar Yoonisa iyo Habar Jeero iyo habar walba kuwada dilay oo ugu horreeyey ninkii sarkaalka ee taliya Dawaco
iyo Samaroon.
Iyo Samaroonba, ilaa iyo Muuse Dheriye, ilaa Gure, maxaa Gurgure, ilaa Kishi, rag abaan ku leynanay. Baladaday boqol maxaa Qorlugud oo ugu dambeysay Kabtan Shaad ninkii la dhihi jiray ee Ayuub, saraakiishii ilaa kii yaraa ee Xamse fara badane ee Arabka ahaa, wiilal yar baa kaa cunay. Iska daadoo Habar Jeclaa. Bal hadda day Habar Yoonistan iyada waad ogtahayba, ilaa Goof ilaa iyo mataqaan inay difaacayeen Ceerigaabo rag Habarawala oo sagaal Habarawala ku dhimatay. Waanuu jifa oo Dhulbaantaan cidi itarixin. Haddii aad leedahay waa beentaa. Hal qof oo Daarooda baa halkaa maray ama maalin sawir kusoo galay ama aanu dilay haddaad idhahdo, gartaa waa ku siinayaa. Hal gaari iyo hal ciidan oo weheliya haddaad ii keentana, wallahi gartaa waa ku siinayaa. Balaadaday inaad marka waxaan ku weydiinayaa, marka aan ku leeyahay haysuu kay dheerarin, aniga adigoo dira aniga waxba iga qaadi waaye. Halkaa ma istaageen oo ma dheheen ninkaa SSC Khaatumaan ahay, laakiin adigu ma dhihi kartaa, waayo deegaanna ma lihid, dadna ma lihid, gaajaana tahay. Nimanka Habar Awal ee bariiska iyo baasada kula daba joogay ee ciidankooda iyo dhiigooda ku horeeyena waa adigaa kala saftay. Maxaa Habar Yunis inaad reer yar tahayna waxaan kugu caddaynayaa. Habar Jeclo iska dhan 50,000 baa ku cadaysay. 50-kaa kun laba u qaybi, 25,000 oo nimana iyo 25,000 oo naagaa, waa 50,000. Jifi anigoo nin Nuur Axmed ah baa 150,000. See markaa isugu dhirinaysa Dhulbaanta marka ila weyna isogeyne idinka Garxajiisa iyo Habar Jeclaa baa 113,000 oo qof idiga codaysay. Inaad yaa ismoodeen eg reer yar baa tihiin. Nimanka Habar Walba idiga mas-uula, idigu badan, degmooyinka ugu badan leh. Ma aha inaad tiraahdaan been u sheegtaan dadka Daarood, Daarood. War qofka Daarood Isaaq ba mara ka dhiganayaan. Soo qabta ninka Daarood ee ani ila jooga ee ciidankiisu ila jooga ee ku dhintay Gooja Cadde ilaa iyo maalinta laga baxay. Xataa Gooja Cadde rag gudiga dhul baantaa bay ahay. Hal maalin baa niman bajirteen iskasheen, rag maxaabiista la kala qabsaday. Waa maalintaa keliya. 1200 kilomitir ma ka dagaalami kartaa adigu? Waa maya. Waayo adigoo Habar Yoonisa Iyo Habar Jeclo wada socda baan jiidda xitaa xamili karno. Habar Awal iyo Arab iyo Ciise iyo Samaroon ba wada joogaan jiidda oo halka laga buuxa iyo Arab. Inaad markaa isma leekin, iskumana kay dharin kartid. Addoonsi baa ka hadashay. Nin addoonsi wax tarayo, ninka la mehersaday waa adiga, ninka deegaan xaal loo siiyey waa adiga, ninka buur la saaray waa adiga, ninka quwaax lagu xukumay waa adiga, ninka sagaare magteed laga qaaday waa adiga, ninka sagaare magteed laga qaaday waa.